Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabba, hooyo, abbaaya, aboowe, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, mas'uuliyiinyaal, muluqyaal, yaa dhammaantiina yaa waa salaaman tihiin. Salaanta islaamkaad ku salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan faaliyahaan soo farjihaa. Fiirsadayaal, very nice-yaal, anfarahey wixii bafulo on hayo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ama warka maraxriisa. Qodobka koowaad, Madaxweyne Deni oo baarlamaankii la soo horjoojiyey, abal iska soo horjoojiyo baarlamaanka. Markii arrintan camal jirto, saxaafadda waa u fasaxan tahay, on air waaye, online waaye. Baarlamaanka Puntland aan sheegoyaaya, haa, kan inta ma aha. Baarlamaanka Puntland Dani badin dhahay Baarlamaanka Puntland si waa la fahmaa. Baarlamaanka Puntland markii arrimaha camal xasaasiga jiro, xoogaa kaamirada inay yareeyaan la rabi, ay xiraan, saxaafadda inay celiyaan waa fasaxan tahay. Saxaafadda waa fasaxan tahay, TV-ga waa fasaxan yahay, ee macnaha toosaa loo arkooyaa. Dani waa la karbash, dhac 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 dhac, hal xildhibaana ugu darnay. Waxaas gaarsii Dani lama kelmad inaas dhaho, as Dani jabsado. Aw Daniyow, Muqdisho camal miska naqatido kaamirada hee. Muqdisho saxaafadda waa la celiyaa, bannaankaa lagu celiyaa. Markii liskarbaasho oo lisku waxeeyo oo lisnabar dhawo oo lisku tuurtuuro oo la kala tuurtuurto, kabacdi halihii fiicnaay lee loo soo gudbihaa hee ay soo saarayaan saxaafadda maahino. Dani waxaa ogaataa haddii hurdoosid xataa kaamir inay ku hayso. Daawadayaal, qodobka labaad, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdulle Cawad waa ninkii dhihi jiri dowladda waa fiican tahay, dowladda dadaalay haysaa, dowladda waa kaas, dowladda waa wanaagsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hadda waxaas keeni dadweynaha dhan ha baxaano, bannaanbaxa suubiyeeno, hala soo baxo, cid yay maqnaanin, gabar yay ka maqnaanin, ha loo baxo yaa bannaanbax ah in doorashadan soo socota ay noqoto qof iyo codkiisa. Cawad cajalyaalkii ortarfersha camalo tirig inta markii heeska is dhamaado malataawaya tirig usla isgadiyaa. Shalay waxaas dhahay dowladda waa fiican tahay, saan waaye, kan waaye. Maanta waxaas yidhi alabaxo ma ogi wax maad dareemi yaa odax maad durti.
Ilaa fool ku taala, ilaa fool ku taala. Waa qodobka lamaad ee faaliyaha qaranka. Daawadayaal iyo fiirsadayaal, qodobka saddexaad waxaan aadaynaa Beledweyne. Hee, janta kuwiinta shanka galeena makaseen. Waxaan jooqsayeynaa Buundaweyn ilaa Liiqliiqata ilaa suuqa hoos ku yaali. Heer Beledweyne, webigaana mar walba ku soo fakahooyaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiy alcadiim. Webigaana mar walba soo fatahooyaa, webigaan ma jooqsahooyo. Heer Beledweyne, maxaa halee hoosiin? Maxaa samee hoosiin? Maxaa niga haleedsan? War duceesta, war duceesta, doco iyo dadaalaa door weyn lagu gaaraa. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehda A to Z A to wowyaal, ku soo dhowaada. Maxaan ku soo dhowaahaynaa qodobka koowaad? Puntland, Madaxweyne Deni ayaa baarlamaanka Puntland la soo hor istaajiyey. Markii la soo hor istaajiyey, waa la karbaashi. Karbaashkii dhacda maayaa idinka hadalaa lagu karbaashi. Wax badanaa lagu qabsaday, wax badanaa lagu mudacay, wax badanaa lagu qeeliyey. Hal waxaa u darnaya ko oo baarlamaanka hal xildhibaanaa u darnay, furkas ku tuurti furka inas rifu wax yaraa u dhinay. Aw Dani lama kelmad la sheegi waa jabsadi.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddoxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiin oo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle, oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnayd. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro, iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn.
Hadda ma dhihi karnaa saxaafadda Puntland xur ma aha? Xur waaye, ilaa waxay duubatay heer waxay gaartay inay duubato madaxweynehoo la cambaarehooyo, lagu kheelihooyo, la ataagooyo. Ma la dhihi kara marka saxaafadda Puntland xur ma aha? Ma la dhihi karo, xur waaye, sababtoo ah Muqdisho saxaafad mala ogola, waxooda waa u qarsan yahay. Markii ay dhammaystaan hilbaha lafaha lee loo soo qoraa bas iyo istakiinka markino haa wixii la rabo lee loo qorooyaa. Saxaafadda kaasay deehey. Markab awdaniyow, adiga naftirkaa Muqdisho camal iska noqo. Diriskaa waxaa la yidhi ku dayo ama ku diin. Haddiid ku dayinin ood ku diimin, adaalu dadayaa, adaalu dadayaa, adduunka dhanaa lagaa dadayaa. Maalin walba hadda saa orod lee ku sugaa madaxweyne ordaayan ceeb waaye. Makasti ogow ka mar walba kaamira inay ku hayso markaad jiiftid, markaad soo jeedid, markaad luuq ku jirtid, markaad hamaansahaysid, markaad quraac haysid.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno farakutirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa Hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, Hadalka malihid, Su'aal baad weydiisay.
Dhegayso. Waad aamusaysaa.
Malihid. Microphone soo.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas'uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo.
Marka saan saan camal iska noqo. Dadkaagane heer Puntlandna wax uu qaabo waarimeesidee, war ha kaa hero. Waarimeesidee, war ha kaa hero. War madaxweyneyaalow, waarimeesiine, war wanaagsan ha idinka hero. Iyeegayaal, hee qodobka oo hee oo lamaad waxaas ahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaas yidhi: hala bannaan baxo, dibadbax hala sameeyo, halisku imaado. Maxaa loo bannaan baxaa? Doorashada soo socota ee 2020-ka ha loo bannaan baxo inay ahaato oy naqato nin iyo codkiis, one man one vote miya? Haa, waa nin iyo codkiis. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka usleena shali dhahaay: dowladda waa fiican tahay, dowladda waxay qabatay, dowladda saan waaye, dowladda kan waaye, dowladda kii waaye. Maantana waxaa siri alla soo baxo, alla soo shamuumaa siri, alla soo baxee, sar alla fuuline asiri, doorashadaan soo socotaa aan u qeelihe, sar alla fuuline, alla soo baxee, one man one vote aan u qeelihena asiri, sar alla fuulin, alla soo baxa asiri. Waa kaas ilaa fool ku taalaa cajal ortarafersha waay. Dadkan tarag tarag waa iska diyaayaan genetic kulligood kaa voltay kasaayaan macbuudal arliyo. Soomaaliya bulug waaye, hadhow waxaa arkay idoo jaala laga dhigay, jaala waaye, bulugaa laga dhigoya, bulug waaye, maroona laga dhigoya. Ilaahayaa adaa joogo ilaa fool ku taala. Ilaahay wixii noo roon, yaa rabbi, wixii ummaddan u roon, makhluuqan u roon, shacabkan u roon, ilaahow rabbiyow raxmaanow, ilaahow rabbiyow raxmaanow, nageey, nasii, noo kas, ilaahow noo dhali, aamiin. Ku soo hee dhowaada ilaa fool ku taalaa. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa kana.
Haddii uu qof walba ay xaqa uu u leeyahay inuu cidda hoggaaminaysa doorto, dalkiisa meesha loo wadana uu asagu go'aan ka gaaro, waa halgan weeyaan loo baahan yahay in loo dagaalamo oo loo dhinto. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyaro, inta waaweyn waxay rabaan ha sameeyaane, dhallinyaro waxa weeye dalka idinkaa iska leh, idinkaa ah 70% iyo ka badan. Xorna ma u tihidin codkiinna, cidda idin hoggaaminaysana ma doorataan. Qodobka 22aad dastuurku wuxuu sheegayaa muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. In la doorto xaqeedii waa la hayaa, laakiin inuu wax doorto xaqiisii lama hayo weli. Arrinkaas oo aan loo halgamin, oo aan loo mudaharaadin, oo aan loo bannaan bixin, oo aan cod dheer lagu dhihin maya, sidii hore ahaan mayno, dalka iyagu dimuqraadiyad buu gaadhayaa, dhallinyartuna iyagaa codkooda la baxaya, arrinkaasi horumar siyaasadeed la gaadhi maayo, idinkuna xor ma sheegan karaysaan. Arrinkaas halgankiisu waa bilow, codkiisana shacabkaa laga doonayaa inay sheegtaan inay sidii hore sii ahaanayaan iyo inay doonayaan inay codkoodii ay xaqa u lahaayeen dib u soo hantaan.
Daawadayaal iyo fiirsadayaal, qodobka xiga ehee saddexaad, magaalada Beledweyn. Beledweyn allaayo buu Beledweyne, buundaweyn, liiqliiqato, suuqa weyn oo shaneemada camaloo gadaashiis, shaneemada weyn oo Beledweyne ku taalo, suuqa weyn oo lasaa loo dadagahay bannaanka barxadda. Heer Beledweyne dhibaa haastaa, heer Beledweyne dhibaa haastaa. Haddana webigiyaa soo faruurmi, webigiyaa soo roori, webigiyaa soo kacay, webigiyaa soo, yaa rabbi ilaahayow, ilaahu canaantii cafi ka dambees. Heer Beledweyne maxaa samayseen? Heer Beledweyne maxaa galabsateen? Heer Beledweyne daceesta.
Ilaahay ha loo naqdo, ha la duceysto, xoolaha ha la qashto, yaa halis cafiyo walaalaha, ehelka, kharaawada, tolka. Beledweyne waa markii lamaad webiga asoo fakahooyo. Webigan Maxaas u soo fakahooyaa? Kulla shay maktuub horta min cindi Allaahi waaye. Idinka ma isku calool fiyoodihiin heer Beledweyne? Idinka ma isjeceshihiin heer Beledweyne? Idinka waqaala ma tihiin heer Beledweyne? Idinka ma isku wurfiyoodihiin? War duceysta, Ilaahay ka cabsada, war hala duceysto. Beledweyne waa laga soo qaxay, gabar ma joogto, cunug ma joogo, duq ma joogo, doob ma joogo, webiyaa soo baxay. Guddoomiyaha Beledweyne iyo ciidankiisa aa ku hereen qorigiisaana, qorigii dhanba webiga hoostiis ku jiraa. Guddoomiyaha waa mimiqooya, waa mimiqooya. Aw guddoomiye, biyo maa xukumey? Webi maa xukumey? Webi maa adi khudbeehey? Webi maa ku sacbihaa? Haa, madaxweyneow ogow in dad lela xukumo. Madaxweyneow ogow in dad madaxweyne loo yahay lagu yahay. Ra'iisul wasaareow ogow inaad dad adiga aad wax ku tahay. Baarlamaanka ogaada inaad dad wax ku tihiin. Dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ogaada inaad dad le wax ku tihiin. Mas'uul guddoomiyihii markiis dad waayi biyo masu khudbehaa, usna waa soo qaxay, maxaa naf ma qabo iya, usna waa soo jabsaday usii ciidankiis. Soomaali weyn, dal iyo dibad, meel walba oo aad joogtiin, ma aha dadka Beledweyn u dhashtay keliya ma aha, dhammaan Soomaali weyn, inta islaan ummadda Nabi Maxamed, dal iyo dibad, ganacsato, waa in loo gurmadaa walaalaha webiga ku soo fogtay ee dhibaatada ku jiraan, ee magaaladoodii, degaankoodii ka soo qaxay, ayagay carruurtooda iyo waalidiin dhammaan waa in loo gurmadaa. Irxamuu man fi larli yarxamuka man fi samaa'i. Ilaahay waxaa siri dhulka iskugu naxariista, samada aan niga naxariisnaa. War dowladda aawi? War aawi dowladdii? Ween feen weer.
Sheegay inay biyo kusoo wajahayeen magaalada Beledweyne. Waddada waaba ujeedaa kala go'irtaa mar dhow haddii biyaha soo xogeysaan waddooyinku waa go'ayaan. Dhibaatada ilaahay fatahaadda barakaca santa kasta waa sii xoogeysanaysaa, dhibaatooyin fara badan bay leedahay.
Haddaanu nahay reer Hiiraan, sanad walba waa qaxnaa, khaasatan haddaan nahay gaadiidley. Waxaan halis ugu qabnaaba inay waddooyinka ay kala go'aan oo hadhow meelaan marnaa wayno. Biyahan hadda aa ujeeddaanoo dureerta saakil 6dii subaxnimay magaalada soo galeen ayagoo awood leh. Sidaan maqlayna maamulkii gobolka waxaan ka codsanaynaa inay wax beddel ay suubiyaan iyo odayaasha dhammaan, waayo gobolkaas sanad walba waa qaxnaa annaga, waxay noo maqan Ilaah abuurta ma arkin. Maadaama nahay dhallinyarada gobolka ee soo korayso, de waqtigeena markii la gaaro wax waa qabanayna annaga insha Allahu tacaala. Halis waxaa ugu jirnaa wallahi inuu waddooyinka gogo'aanbo, hay'ad dhaqdhaqaaqaysana ma aragno iyo maamulkaa ka liidanaa saaxiib aad iyo aad wallahi markaa runta sheegno.
Guryahoodii biyaha ay kala soo carareen, meel bannaan oo cidlaahay tuuran yihiin, hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan. Si deg deg haddaan looga soo gaarin ummaddaas waa baaba. Biyahan waxay yimideen ilaa habeen horey ku soo bilowdeen meesha. Ummadda sideedana biyaha inay soo socdaan ay ogeed, waa ka carareen. Haddana ummad badanaaba go'toon ku ah oo gudaha ku jirta.
Waxaan ka mid ahay shacab weynaha ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan runtii halkan ka arkaysaan waa biyihii fatahaadii webiga Shabeelle. Ma aha markii ugu horrayso oo webiga sameeyo fatahaad, marar badan ayuu saan oo kaleeta sameeyey. Waxaan ka barannay casharo fara badan. Waxaan ka codsanayaa hadda wixii ka dambeeya in ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, inay isku tashtaan, ay ka baaraan degaan sidii looga hortegi lahay fatahaaddan si mar kaleetoona webiga saameyn ugu samaynin.
Midda kale, bilaadda wax dhaxaa ma awoodo, laakiin intaan awoodda dadka dawladaha iyo waxa ay awoodaan, yacni biyahan xira inay awood alla way ma xiri karaan, laakiin dadka meelaha ku barakacay oo tegey waxay ka caawin karaan inay ka caawiyaan, hadday tahay biyo, hadday tahay baco.
Waa aawi dowladdii Beledweyne? Dhibaa jiraa intana idinka inay Beledweyne oo dhib jira, idinkana inaa inta ku baashaashiin xaraam caleeg waaye. Ha loo gurmado Beledweyne, walaalaha ha la gaaro. Meel walboo dhibco, meel walboo dhib dhaco, meel walboo dhib dhaco, isku duubnaan ha loogu ordo, wax ha loogu qabto, hal isku naxariisto. Ha.
Ilaahow reer Beledweyne, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow webigaan ka qabo. Adaa qaba kartaa, adaa awood leh, adaa kun fayakun ah, adaa facaalu limaa yuriidun ah. Yaa Rabbi, Ilaahow webigaan meeshiisa ku celi, Ilaahow qabooji. Yaa Rabbi, Ilaahow Rabbiyow ummadda soo celi, Ilaahow gobollada noo deji, degmooyinka noo deji, tuulooyinka noo deji. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow dhibkaan naga bixi, Ilaahow dhibkaan dheef noogu bedel. Yaa Rabbi, Ilaahow canaantii cafi ka dambeesi. Aamiin dhaha. Qodobka xiga ee afaraad, guuxa dadweynaha. Isbuucan ilaa isbuucii horo maxaa lagu gaxwo dhami? Isbuucan ilaa isbuucii horo maxaa lagu shaahi cabi? Isbuucan ilaa isbuucii horo xanta maxay ahayd? Xanta fareeshka ah maxay ahayd? Xanta fareeshka ah, xanta fareeshka ah ilaa fool ku taala. Ku soo dhowaada qaar ka mid ah fanaaniinta hee faaliyaha qaranka oo idin jila.
Boowe, sow nabad maaha?
Wifi.
Khayr boowe.
Alxamdulillah.
Waan fiicannahay.
Ilaahay mahadiis.
Boowe.
Aye.
Waayadan mid baan la yaabanahay.
Kasi.
Madaxweynaha wuxuu dhahayaa, boowe, waxaan heshiisiinaynaa dowladda federaalka iyo Axmed Madow baan heshiisiinaa buu leeyahay boowe. Boowe, taas sooma maqlin boowe?
Ma erti, ma erti.
Waxaan heshiisiinaynaa buu yidhi boowe madaxweynuhu dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaan heshiisiinaynaa buu yidhi boowe.
Bismillaahi raxmaan.
Boowe, madaxweynaha howshiisa fara kama qodna boowe. Madaxweyne Deni saa weeye fikradiisu. Ha, fikirkiisa kaa weeye madaxweyne Deni. Haa boowe. Wuxuu yidhi madaxweynaha Dani, wuxuu yidhi dowladda federaalka iyo Axmed Madow baan heshiisiinaynaa. Dhexdhexaad baan ka noqonaynaa buu yidhi.
Madaxweyne aqli badan.
Haa boowe.
Horta dabaalnimo oon lenayni hayse, laakiin magaasha ma Dani kan aqli badan waay.
leeyahay. Madaxweyne Deni Aqli buu leeyahay boowe.
Ninka qayb gale.
Haa boowe.
Aleem maarta aleem saarka qayb gale.
Haa boowe.
Jub meela kooye. Adin dowlad federaalka iyo Jubbaland heshiisiye. Taas aleem aqli Mareykanna ma e, siyaasa Ingiriisna ma e, siyaasa aw dheegli taabiya taas.
May boowe. Siyaasadiisu weeye.
Aboowe lilka jiraga aboowe
aboowe. Dani siyaasadiisa baa saas noqotay boowe. Boowe, Dani siyaasadiisa.
Ma taasaa ii keentay?
Maxaa dhacay boowe? Boowe haa. Dee dowladda iyo Axmed Madow buu heshiisiinaya.
Ma taasaa ii keentay?
Haa dee.
Ma taasaa geysay?
Haa boowe.
Is argaan.
Maxaa dhacay boowe?
Haa, bye bye, ka salaami.
War boowe, dadkaa miyay waaliyen mise aniga baa mooda? Yaa war heedhe, war anaga heshiisiinta iyo caleemasaarkiina waan ka qayb gelaynaa, dowladda federaalka iyo Axmedow waan heshiisinaa. Taa waa siyaasaddeena, waa siyaasadda oo madaxweyne Dane. Maxaa ku jaban? War wax ku jaban dadkan baa waal mise aniga baa moodaya? Bo war waan la yaabanahay anigu. War waxaan doonayna samaynayn anigu.
Alo, asalaamu calaykum saaxiib, see tahay? Waa fiicanahay, alxamdulilah. Wallaahi abaaye, ma aqaan arrintaa, waa murugsan tahay, sababtoo ah waxaa la rabaa hal qof iyo hal cod in la helo. Maya, ilmo yaraa meeshaan iska marooyaan, waxa qaylada yaraa taas waaye. Hal qof iyo hal cod in la helaa way saxan tahay, waayo waa in la helaa shacabka codkiisa, waa in la helaa. Haddaan shacabka codkiisa la haysanin wax samaanaya maba jirtaba. Waa in xaqa lagu taagnaadaa. Soo sax maan saaxib? Waaye saasoo iskugu nahay.
Aamina, Aamina, walaashii Aamina, asalaamu calaykum.
Ay waa ku salaamaya.
War walaashii Maxaa waa boobsiisa baa telefoonka horaa ka demisay.
Adigu maxaa ii soo kidin? Adiga ii soo kidi ku dhahay.
Waroogiyaa ku imaadaas dhow saabiha. Ii warab walaashii.
Walaa nabad buu.
Hay, meeshaan guriga inta xildhibaan inta ku shiraayo gurigaan ka soo baxay. Maanta meeshaasaan joogi, maanta casuumaadaa la sameeyey. Afar neefaa la khaliyaan ku dhahay. 20 xildhibaan si bubutacsan yaabaysa martiqaad casuumaadaa la sameynaya. Arrimihii le laga hadlaa oo baarlamaanka.
Arrimaha baarlamaanka waxaa laga hadlaya banaanbaxa la sameyn rabaa.
Haye.
Banaanbaxa la sameynaya wuxuu ku salaysan Fiiri, anaa kuu sheega, ha iga hor dhicin hadalka, ha iga boobin.
Roob maaltuga. Haye.
Wuxuu ku salaysan yahay waa in la helaa qof iyo hal cod.
Haye.
Shacabka codkiisa oo xaqa ku saabsan waa in la helaa.
Oo Soomaali ah.
Haa, oo Soomaaliya waa in xaqa lagu dadaalaa. Qof iyo hal cod iyo hal qof haddaan la helin.
Haa.
Maxaa hagaagaya?
Wan furuto wan meenal dhahaa. Hal qof iyo hal cod.
Maxaan kaaga sheegaa marka waaba taqaanaa.
Walaashay adig arrintaas yaa ku baaqi?
Yaa ku baaqa maxay tahay? Adigu waxba ma dhegaysatid miyaa? I dhegayso.
Haa.
Waxaa hadla ma taqaanaa?
Haa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Waana warka ugu dambeeyey. Marka in la sameeyo qof iyo hal cod oo banaanbax la sameeyo maxaa diidaya? Waa wax fiican. Ya?
Haa.
Maxaa kale marka maxaa haysaa? Maxaa la fikiraysaa?
Cusbadaa kaa keenos iyo dhidhanka.
Yeah.
Waxaa doolaraas socda meeshaan waa ogtahay haddii isku baaqi marka keligiis ma talada iska leh. Ummadda dhanaa talada ay dhex taalaa mogtida aamina adisee waaya.
Ummadda dhan hadday talada dhex taalo waxaan rabnaa annaga ummadda waxay u midaysan tahaan rabnaa.
Haa, Ummaddu waxay u midaysantaa rabtaa markii oo macnaha oo wixii aad rabtid la gaaro, ummaddu waxaa dhehaysaa ha midoodo, ha bannaan baxaan, laakiin wixii wax aad rabin markii la joogana shaqa ma kulii dadka ma.
Anigu wax sanle ma rabaa, wax xumaana maba rabee.
Walaashay, arrin yar aan ku siiyo. Horta dad oo dhiig kar qabaa beledka joogo, dad isfiilita qabo, banaanbax sidiisa mamnuuc waay. Banaanbax ma la ogol, dadka dhan bistood waay. Haddan hergab xunaa socdo, buuqaas iyo kheeladaas ma la rabo. Dadkana waa haddii oo banaanbaxaas dhaco, waxaa la yaabaa dad qof waxaas gemo, qof kale isku dhinto. No banaanbax, no, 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 ma la ogolaa karo. Kowdhe tan kale, saddex guddoomiyada oo baarlamaanka lamada butac ma la rabo, halka khaliir iyo lamada butac saddexdoodaaba kala ordooyin, wax oo lo oo masiirhay dhex gasha camal, ninba geesa uu kala ordaya, marka kee warkiis la yeela?
Waa runtaa, waxaan waa siyaasad, way iska daba jiitantaa, ma fahamtay? Haddana waxaan rabnaa shacabka codkiisa waxa ay rabaan inaan samayno. Annaga haddaan shacab nahay, ya dowlad maxaa u tahay? Shacabkaa dowladda u tahay. Shacabku wuxuu jecel yahay haddaadan samaynayn, maxaa samaynaysaa?
Markii aakhiritaanka la gaara la isbedelaa maa sheekada?
Maya, waxaas isbedelkii waxaa sheekooyinka adinkaa wadatiin koodhe.
Maya.
Waxyaabaha la sameynaya ka hor imaanina.
Maya, waxaa la rabaa maaragtay markii sheekada zabta bilaab ay tahay ba arrimaha loo sii bariiska loo cun lahaa laga hadlo, laakiin jaa 3 sana dhammaan rabto, sanad keliya dhiman, hoolii waa isku cakiran yihiin iyo baradhadii khaali waaye, maciishadii waxa waaye, dadkii waa jijiifa, hergaba haay. Marka inaa dhahdii banaanbaxa la subi, one vote one cod, waxaas ma suurtagelaya.
Adinka hal qof iyo hal cod ma diidantihiin?
Hal qof iyo
Iyo halkiis cod ma diidantihiin?
Hal qof waa ogolnaa, laakiin hal cod intee laga Dad dhagoolaa ku jira, dad afka xirnaa ku jira dadka.
Qof iyo codkiis ma diidan tahay? Haddaan intaas la helin waxba lama
Ee maya, maba suurtagelaysa ba hal qof iyo hal cod.
Xaqa in laga hadlo.
Abba, maxay ku suurtagelayn aan ku sheego?
Maxay u suurtagali weysa adigoo kale oo quxuub ha ku jirta dad?
May, ani waa hadli karaa, laakiin dad afka ka xiran oo hadli karinaa jiro, qof dhuunta bur uu taalaa jira, qof neefsa karinaa jira. Dadkaasna hal qof iyo hal cod haddii la dhaho, dadkaas xaqay leeyihin, mogtahay?
Shacabkooday raacsan yihiin iyagana, waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Jumla loo doora.
Meeshoodaa lagu ogyahay iyagana.
Way abba, waxaa waa fiiri, dhegeys, ada ay waal jumla la isku dooranaa, weligeedba jumla la isku dooran jiri, hadda maa bedelaysiin?
Ma rabno jumlo.
Haa.
Qof iyo codkeeda.
Dowladdu waa mashquulsan tahay, ma fahanti? Waxaan surnay taalooyin oo xadaaradii Masar ani Khibdiyiinta iyo faraaciinta Masar taariikhaani surnay.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay taas. Taas waa la
Hadda hal cod iyo hal qof maan geli karnaa? Annagaa mashquul eh, walaashii na suga, mushaharka shaqaalaha waa siinaa bil kasto. Haye, managa daba keenaysiin?
Fiiri, adi qof aan waxba kula ogeyn, aan dowladda ka tirsanayn ha iga dhigin. Wax walba waa la socdaa, laakiin aniga waxaan u doodayaa, mataqaanaa, shacabka xaqiisa u doodaya.
Waa ogaa, may halka ugu dambeeya warkeyga. Waxaa tiri hal cod iyo hal qof. Ilma oo hadda weli qaangaarin oo 2022 qaangaaraya jire, codkoodna ma la qaadan karee, xaqna waa leeyahay inaa la sugo, ma ficno oo 21-ga doorashada caadiga sida jumlada oo qamdariiranta lagu dhigo, wabacdeen dadkaas ilmahaas waxa la tixgeliyo ama la tixgeliyo jiis la tixgeliyo, qof walba oo bulshada oo xaq leh xaqiisa la mise waxaa rabtiin dad gooni xaafad camal aragtiin hal qof iyo hal cod?
Fiiri.
Maya.
Hadda soo lama tixgeliyo. Hadda tixgelin ma jirto baa leedahay.
Ya, maxaa Hadda tixgelina.
Indhool waa la tixgeliyaa, dhagool waa la tixgeliyaa, nin walba oo xanuunsan kulli waa la tixgeliyaa.
Afarta indhool oo luuqaas
Qof waxaan la tixgelin ma jirto.
Adi guddoomiye saddexaada hadli ma dhowso walaashii kii oo macnaha labaad.
Tixgelin waa leeyihiin. Guddoomiye saddexaad kuma Haa.
Maho axanaaqin lamadii kale aaw, labadii usi ka waaweynid aaw.
Waxa dhan oo adduunka khasaayo dhan adigoo miiran waayo kowdhe iyo adiga inta kula mid ahee aan isdaynayaa, aan isdhaafnaya, maxaan ku sinaa?
Waa kugu doora shaxaadka lagu siisay, waa ku hadalkaa waxa kaa keeni dhow waa ogaa.
Allah adaa soo qaadataa.
Waa 200.
Wax inaad diidantaa diid, wax inaad diidadaa lagu soo qaadata soo maahan?
Aamin, Waa kaa
Waa lagu ogaaday. Waa lagu ogaaday, waa lagu ogaaday, waa lagu ogaaday.
Wanaagaa jeceshaa, wanaaga lama diidan, laakiin hadda maaha waqtigeeda hala gaado. One vote one fruta ma dhino, furutada markii la cabaayo weli waaye.
Wanaagga saasaantiisa markii la maraa wanaagga la gaaraa.
Maya, horta kilaa hajanjaro Kilaa kila hawasawa haja haja, tartiib tartiib abba hanawaal.
Aan marna horta.
Howlo badan aan qabanay, meelo badan wax aawi dhibaato maa jirta hadda waa may dheh sug abbaay taxadarano. One vote one codna waxaan ku dhahay weligeed ma dhicayso ilaa
Afkaa Allah ku noqo, bax.
Ay Conclusive.
Soco. Soco, afkaaga Allah ku celiyo.
Wallaahi walaashay, wallaahi may horta wanaagay jeceshahay walaashay, laakiin waxaan rabaa waxaan weli la gaarin inaan isku mashquuli ma ficin, mogtahay? Wahay waryaa, haye haye.
Saxaaba waraaqdaa la wataa.
Haye, waraqadee kaal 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 kasoo dhuu meelahay iyo war maxaa dhacay?
Waraaqdaa la wataa.
Haye.
Waraaqda waxaa keenaa maxkamad kala.
Haye.
Batiyaa la isku haystaa.
Haye.
Batii oo Soomaali ka dhexaysay.
Warqadii oo dacwada badda oo adi maa bahaayaba.
Adaayo.
Hadda war kala ku haya.
Arraa saaxiibow.
Ar khatar biyo.
Kenya ku arki. Adi macal warqad waa nilwaana walaa.
Soomaali hurdada laga kicinaa.
Haye.
Ina bataas meel la saaro.
Ha.
Ina maxkamadda waraaq.
Haye, fiirhe walaalo, ma badiyaa meel la saaraa?
Haye.
Ma qofii codaa la sameeyaa?
Haye, Haye.
Ma amnigaa la sugaa? Meeqa shaqaa taal? Gabar hadda walaashay waxay u haystaa qofii cod.
Hee.
Badda horta aan soo dhicina kabacdi qofii cod ha.
Ani waraa ku siiyo.
Ha.
Maraykana wuxuu yidhi famba baraki biyo loo saliid.
Haye.
Wadi simiya biyo hawno yidhi.
Haye.
Badda Soomaali aniga nolol keenay dheh.
Ingiliishkii alabaadir miya?
Ah.
Alabaadiraa ka barat.
Waa ka bartay.
Haye.
Marka aniga geey wax lagu haysan karta malaha.
Ha. Bay saasaan sugnaa kheer.
Ana hadda waa kuu sheegay intaa u socdaa.
Hal qof iyo hal cod maa dhacay laakiin waddankan.
Waddankaana ha noolaa.
Ha.
Dowladda ha israacdo.
Haye.
Haye.
Haye, intuu baxay yani intaa u socdaa macsan.
Waa ku raacay.
Ee warqadaan yaa nagula dilin, waa waalantahay warqadaan naga xareey.
Miya?
Ah, waa yaaba dowladdii Soomaaliya dhan warqadii badda lagula dagaalamaya Kenya adi maa bahayabo yaab waa wallahi war ay tag yaa lii qabsanay war igilaaji igilaaji ay gaadin maca salaamo.
Iyagayaal, abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso, aboo Maki oo isbuucii horo yaa magaalada Baydhabo Janaay safar ku ahaay yaa ayaa insha Allahu sida oo noo soo sheegay maanta waxa uu soo gaari doonaa magaalada Muqdisho. Makaseen haa, heer Baydhabo Janaay waa salaamantihiin, idinka iyo mas-uuliyiintiina iyo muluqiina dhammaan waa salaamantihiin. Waa idinkaga mahad celiyeynaa Markii intii la socotay sida sharafta leh ixtiraamka leh aad u soo dhoweyseen, aadna u soo sii dhoweyseen. Haddana waxaa ku soo dhowaatiin duqa, maadaama safar uu ku yimid oo iska xanuunsa oo nin dayuur ku yimid, waa xoogaa iska xanuunaa ko dhah. Marka qaar ka mid ah kuwiisii hore wargeysyada iyo waxay qoraan keeda u yaala duqa. Ku soo dhowaada.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay South Africa iyo Maanta. Wargeyska South Africa iyo Maanta bogiisa koowaad, qormadiisa koowaad, wuxuu ku daafuray sida aan ka wada dheregsannahay dadka Soomaaliyeed South Africa waxay ku leeyihiin abaal iyo galad ay u galeen, ay u geysteen waagii magacyadooda xataa adduunyada si maanta loogu yaqaano loogu aqoonin. Sidaa darteed South Africaanka markii laga yimaado ajaanib naceebka iyo sogolooti diidka buuqa ka dhashay, dadkeena Soomaaliyeed markoodii hore ayayba dhibaateynayeen, dilayeen, dhacayeen, guryahooda ku gubayeen, goobahooda ganacsi ku gubayeen, si gaar ah u bartilmaameysanayeen South Africaanka. Marka hadda waxaa ku soo biiray wax la yidhaahdo soo galooti naceeb. Waxaa naga jira dad badan oo tiradoodii waa intaas aan dhihi karin oo Soomaaliyeed, walaalaheenna ah, ehelkeenna ah, waalidiinteenna ah, caruurteenna ah, na dhalay, nala dhashay, dhinac walba noo xiga. Sidaa darteed sawirada aan ka arkayno shaashadaha oo warbaahinada ay gudbinayaan oo South Africa ka soo baxaya, sawiro dadkeena Soomaaliyeed oo meeshaasi degan ay ku ladnaan karaan ma aha, ay ku badqabi karaan ma aha, isku haleen iyo kalsooni ay ku heli karaan ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed oo ku nool waddanka South Africa, ganacsato ha ahaadeen, waxbarasho ha u joogeen ama si kale ha u joogeen, nooc walba ka dhig, si walba u qor u akri, waxaa ka go-an in ay ka tashtaan joogista dalka South Africa. Wargeyska wuxuu yidhi waxaan si toosa ula hadlaynaa dadkeena Soomaaliyeed oo waddanka South Africa degan.
Iskuna dhejinaya. Ma kasi karno, ma fahmi karno, ma ogaan karno waxyaabaha ay ku arkeen, waayo dad baa la jarjaray, la dilay, meedadkooda la gubay oo u dhashay waddamada Afrikaanka qaar ka mid ah, siba Zimbabwe iyo waddamo kale ayaa la sheegay. Marka South African oo Zimbabwe u nixi waayey, Soomaali u turan maayo. Walaalayaal, ka soo guura, waan idin niri, waa idin dhehaynaa, idinka aamuusi mayno. Dhibkiinaana dhibaaya, oohintiinaana dhibaysa, cabaadkiinaana dhibaaya, calaacalkiinaana dhibaaya. Laba dal oo kala dheerna waa kala joognaa, waa isku ducaynaynaa. Sababta kalifaysa ama sababaha khasbaya dadka Soomaaliyeed dalkooda inay ka cararaan oo dibadaha ku dhibaatoodaan, sababaha khasbaya, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa xal waara iyo daawo waarta in loo helo dadkeena Soomaaliyeed, si ay u aaminaan dalkooda, si ay u jeclaystaan dalkooda, lianna mar walba inay dibadaha ku ooyaan, dibadaha ku calaacalaan, dibadaha ku cabaadaan, wax faa'iida ah oo ay soo kordhinayso ma arko, ayuu yidhi qoraha wargeyska South Africa iyo Maanta, bogiisa koowaad, qormadiisa koowaad. Intaasi ayaan ku joojinaynaa. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka bara suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. Soomaalida inay isku diraan dowlado qaarkooda dadaal badan inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya turba way uwada muuqataa doqoni yeelkeeda. Soomaalida inay kala dilaan dowlado qaarkooda dadaal badan inay ugu jiraan dadka wax qiimeeya durba way u wada muuqataa doqoni yeelkeeda. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama qaadan karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama boobi karo duni intaan joogno. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dhulkan dadkiisaa leh, daraf dhinac lagama xoogi karo duni intaan joogno. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Diiq geeso male, dawaco baala male, duduma hoosteeda dan kolkay kubaddu iska dugsay kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daahfuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarkii iyo boogtii iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyey, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura diriirtan sooyaalka qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji, allow daa'im baa tahaye. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabkashadan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye.
Gobollada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurrada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Mandar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Saan dooneyna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Meel aan lagaa rabin leeskuma riix riixo. Meel aan lagaa rabin leeskuma riix riixo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Maamow. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyey, halkana kasoo jeedinayay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfoolo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanta, ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, barnaamijkii Faaliyaha Qaranka yaa intaan ayuu noogu dhan yahay. Haddana waxaa la soo gaaray wakhtigaad iga barateen. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Qof walbow, everybody ma dhahay, qof walbow, Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, aan taageerna kulligeene, aan taageerna kulligeen. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, min Raskambooni ilaa Loobiyo Cadde. Rabbiyo, meel walbaan joogno, Ilaahow qaluubteena isku fur, Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow dhexdayna biyo qabow oo baraf leh Ilaahow ku soo shib. Rabbiyow, meelaha abaarta jirto, meelaha webiga ku fatahaayo, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow ka qabo, Ilaahowna Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow ka yasir. Yaa Rabbi, webiga meeshiisa ku celi. Makhluuq waaye, adaa uumi yaa Rabbi, adaa uumi badda, adaa uumi cirka, adaa uumi dhulka, adaa uumi wax walbo, adaa khaaliq ah, adaa raasiq ah, adaa Maalik ah, adaa xaafid ah yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano webigaas ka qabo heer Beledweyne, Ilaahu meeshiisa ku celi. Ilaahu Rabbiyow Raxmaano meel walbo abaar jirta yaa Rabbiyow, Ilaahu aara noogu bedel, Ilaahu dhibkan dheef noogu bedel, Ilaahu Soomaaliya cisadeedii iyo sharafkeedii horo Ilaahu u soo celi, Ilaahu mid khura naga yeel. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay anakaa u baahan, Ilaahay anakaa u baahan, anakaa makhluuq eh, anakaa addoon eh. Ilaahay mar walba aan tuugna, laa taqniduu min raxmat illaah. Aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamaya daawadayaal Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha ya diyaarsane, yarka sanadka jalaqsane, Guuleed Cabdi Salaad Qaarey, iyo anigoo ah bayloodka diyaaradda Faaliyaha Qaranka Airways, Faaliyaha Qaranka Airways, anigoo ah bayloodka wadana, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo kulintadeenii dambe waxaan Ilaahay ka baryaa yah idinkoo fiyow, annagoo fiyow, yah Ilaahay inuuna kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.